Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland ayaa kormeer shaqo ku tegay iskuulaadka gaarka loo leeyahay ee magaalada Ceerigaabo, sida uu warkan noogu soo dirayo wariye Muxsin Maxamed Saciid oo Ceerigaabo jooga.
Wafdi uu hogaaminayo agaasimaha waaxda kormeerka ee wasaaradda waxbarashada Somaliland oo weheliyo madaxa tababarka macalimiinta Somaliland oo shalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka arooryadii hore waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah iskuulada gaarka loo leeyahay. Kormeerkan oo uu ka wehelinayo madaxa iskuulada gaarka loo leeyahay ee gobolka Sanaag, Mudane Cali Cabdi Dhiilood, waxay ugu horeyn booqdeen iskuulka Imaamu Shaafici, kaas oo ah dugsiyada kaalmaha sare ka galay gobolka Sanaag ee imtixaankii shahaadiga ah ee fasalada sideedaad. Waxa ay sidoo kale booqdeen iskuulka sare ee Dayaxa Secondary School, iyagoo hadallo dhiirigelinayo dardaaran usoo jeediyey ardayda dhigata iskuuladaasi.
Waalidiintiinni markay halkaas soo gaadhsiisay, waxaa laydinka rabaa dadaal inaad hiigsataan jaamicadahaas kuwa ka sii fiican sida Ceerigaab oga dhisi lahaydeen. Iminka idinkaa laydin dhisaya, idinkaa laydin barbaarinaya, idinkaa laydinku tabcaya. Maxaa laydinku tabcayaa baad u malaynaysaa? Berri inaad dalka, diinta iyo ummadda aada wax bartaan, idinna intaa in la gelisaan. Waxaa geela waxaa la yidhi waxaa loo raacaa maalintaa uu kuu dhalo si aad caana uga maasho. Waalidku wuxuu intaasoo idinku barbaarinaya iyo macallimiintaasi ee wasaaraddu idinku cararayso ee meel walba laydinka daba imanaya waxa weeyaan toosintiinna iyo sidii laydiin bari lahaa barnaamij aada mustaqbalka ku hagtaan. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sida fiican macallimiinta usoo barbaarisay dugsigan Imaamu Shaafici ee sharafta leh, ardadiisa edebta badan.
Departmentkan aan anaga mas-uulka ka ahay wuxuu ka mas-uul yahay tayada waxbarashada, maadaama kormeerku yahay. Awal kormeerku waxaa jiray nin isbatooraha booliiskoo kale oo wuxuu qabto oo wuxuu furfuriyo oo wuxuu la dagaalamaa. Iminka waxaan isku dayaynaa ama loo bixiyey magac cusub oo la yidhi quality assurance, tayo wanaajin, tayada waxbarashada inuu kormeerku wanaajiyaa baa loo sameeyey. Tayada waxbarashada siday ku hagaagaysaa waxa weeyaan min arday ilaa macallin ilaa form master ilaa maamule ku-xigeen ilaa maamule ilaa kormeerkii gobolka ilaa guddoomiye waxbarashada ilaa ay ka gaadhaysa wasiirkan inaynu tayadii hagaajino ayaa loo baahanya. Tayadu siday ku hagaagi karta? Waxaynu ognahay imanka marka imtixaanada la galo in macallinku soo gurmado isagoo dhaawacaya ardaygii, laakiin isna wax u tar oo uu gish u soo xambaaro. Waa cudur aynaa qabi jirin oo imika nagu dhacay, Ilaahay ay nooga saara horta.
Marka koowaad, waxaannu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaannu maanta idinku nimaadno dugsiga sekondariga ee Dayaxa oo ku yaalla caasimadda dhexdiisa oo weliba dhisme cusuba, iyo inaad nagu qaabishaan ood nagu soo dhowaysaan, hadday tahay Ceerigaabiya, hadday tahay Sanaagba. Waxaa kaloonu idin soo gaadhsiinaynaa salaan aanu idinka wadno wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo uu hoggaanu yahay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, Brofeser Faarax Maxamuud Cilmi Geedoole. Waxaanu uga mahadnaqaynaa dhammaanba dugsiyada gaarka loo leeyahay min koone ilaa koone jamhuuriyadda oo dhan sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee loo fuliyey go'aankii iyo wareegtadii ka soo yeedhay Brofeser Faarax Maxamuud Cilmi Geedole oo ah wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee tilmaamayey in dugsiyada public iyo privateba mar keliya la wada furayo, ahayd bishii sagaalaad kowdeedii, marka dambe sanad dugsiyeedku dhammaadana mar keliya la wada xidhayo. Intaas waa salaantii iyo fariintii. Intaa kadib, annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxda tu gobol iyo tu gaaraba, aariyooga gobolka Mister Aniis iyo Cali Dhigan oo ah wakiilka waxbarashada gaarka. Gaar ahaan aniga waa markii koowaad ee aan Ceerigaaba imaado, laakiin noqon maysa insha Allah markii koowaad, noqonna maysa markii ugu dambeysay. Waxaanu ognahay waxbarashada waddanku waxay leedahay nidaam iyo system kaasoo ku salaysan afar qaybood.
Saddex qaybood oo min afara: dugsiyada hoose oo lagu dhammeeyo 4 sane, kuwa dhexe oo lagu dhammeeyo 4 sano iyo kuwa saroo lagu dhammeeyo 4 sano.
Muxsin Maxamed Siciid, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.